Qaarkoodna waxaan ku dhaha ta labaadna waa canaantaa. Gabar kuu shaqayso maadan dhalin, waalid uma tihid, waxba uma tihid, way kuu shaqaysaa guriga ku see u canaanataa marka? Arrintaasaan kugu yara dhaliilay.
Gabadha gurigayga joogto. Okay, abaayo, waxba ha igu dhaliilin. Fiiri, dadka ha isla dhashaan, dadku inay isdhaleen ama isla dhashaan iskuma canaantaan. Sideedaba dadka markay wax isku darsadaan oo dadka dad guri isla jooga ay noqdaan oo dad isla dhaqma ay noqdaan oo dad jiko wada galaya ay noqdaan oo dad hool wada ka wada dhexeysa ay noqdaan, qasab waaye dhaliilaa imaaneyso, canaanaa imaaneyso, waxaa imaaneyso waxaan maxaa u haleysay, waxaan maxaa u qaladayaa imaaneyso, maxaan maxaa u qabaweysaa imaaneyso. Abaayo, ma la rabo qof walba inuu malaa'ig iska dhiga, ma la rabo. Runta ma dadka ma rabaan inay ka hadlaan. Gabadha gurigayga joogto, shaqada guriga taal hadday qabaweyso, "Habreer, maxaa shaqadaa nooga qabaweysay? Maxaa kaa qaldan?" Waa su'aalaa. Sabab maxaa keena, habaryaray, shaqada inaa qabaweyso? Hadday i tiraahdo, "Habreer, waa xanuunsanahay," "Haye habreer macaan, iska naso, dhib ma lahan, markaa fiicnaati daawo cun, iska naso, markaa fiicnaati aa qaba doontaa." Ama qof kaloo guriga joogo, hadduu markaas gabar kale guriga joogto, waxaan dhahaa, "Gabadha way xanuunsan tahay." Aniga gabadheeda shaqa, gabadha guriga iiga shaqeyso, Ilaahaan ku dhaartee, maalinta ay dharka dhaqayso cunto xataa ma kariso, oo Ilaahay igu ogyahay inaana faanayn aniga. Ma fahantay? Gabadha guriga iga joogto hadday
Laakiin canaanta waa mamnuuc.
Waa canaanana Abaayo, adiga dee fikirkaaga.
Kaan dhalanaa canaanan karaynin. No, waa qaldan tahay. Abaa, ma qanaanan kartid dee gabar baadi ma dhalin
Abaayo,
Canaanta waa marka hore ka hadasho waa
way kuu timaaday.
moogtahay Adi
dooransiiyaa
Hadda dagaal yuu naga noqonin.
ima xukmi kartid abaayo, adi ima
la waa caadi wixii lagu
Dagaal
xukmi kartid, ani jooskayga anaa iskale, moogtahay.
Dagaal yuu naga noqonin, Olivia, sug.
Adi ima xukmi kartid.
Maya, Canaanta way ku fahansiisay, waxay ku dhahday haddii qofka uusan wax qabanin oo kale.
Laakiin ani fikirkaygaa ka hadlaa. Canaanba ma taqaanid macnaheeda, qurxay. Canaan maxaa la dhahaa?
Micnihii fiiri.
Qof la jecel yahay, qof la jecel yahaa la canaantaa. Ee qofka ku nacab, fiiri, hadday qalad iga gasho aan idhaa, "Haya abaa, qaladkaa maa iga gasho, haa, irida ka bax." Iyo inaan dhaho, "Habar yar, waxaan maxaa u samaysa? Habar yar, waa iga noqotay maalinta baaba."
Waxaa u sheegaa dhe waa canaananaa ha dhihin. Waxaa dhahdaa tartiibaan wax ugu sheega.
Canaan maxaa u taqaanaa? Canaan maxaa u taqaanaa?
Canaanana waxaa ugu aqaanaa qof markaa ku qaylinaysid, laakiin waxaa dhahdaa abaaye, waxaa tirahdaa
Canaanta canaanta
Canaan iyo qeylo
canaanta markaa wax iga gasho.
qofkiisa in loo sheegaaba canaana.
Fiiri, Canaan iyo qeylo iyo caay kala baro, macaanay. Canaan waxaa la canaantaa cunuga adiga aa dhashay aa la canaantaa, qurxey. Qof weyn oo waxba kaa gelin
Ee qofka ma dhalin guriga walaatinimo waaye.
maba la canaantaba.
Fiiri, duruufaa kuu keentay, moogtahay, qurxey.
Ruba, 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 way ku fahansiisay.
So waxaa dhahdaa si wanaagsana wax ugu sheegaa dhe, laakiin waa canaanana markaa dhahda aggressive suu egyahay.
Abaayo, haddaa diyaas tahay gooni waa moogtahay inaa Soomaaliga xibintiisa baratidaa ka muhiimsan waxaasoo dhan.
Haye, ani mali maqlooyaa?
No, it's not.
Ka gudba, ka gudba, ka gudba, Xamdi.
Qurux badanay, it's not af Somali.
No, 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 fiiri.
Ay, Ingiriis waa kugu sheegi lahaa, laakiin Ingiriiska aqoon karay.
Oji, oji, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Baasha hanaga qasina.
Ani mali maqlooyaa?
Hanaga qasina.
Ma fahantay?
Haye, ani mali
Maya, maya, qof aniga waa aaminsanahay qof aan la
Xamdi, ku soco. Hana qasina, walaalayaalow.
Shamhaadey, mali maqlaa?
noolahay eeg laba qof Waxay isu qaali, waxay isu anaa isfahansiinaa. Dhegeysta hablow, Shabhada maalin waxay iisoo gashay gabar anigoo isla googoosanayna qolaan saarnaa. Okay, Shamaad waxay ku tiri, "Shuusha Cabdi, dhulka taabo." Sax miya mise Shamaad qaladeed? Waa qaldantaa, dhulka taabatay weli miyaa may qaata? Waana digay isla markiiba, waa digay, ma fahmaysa?
Sax waay.
Eega in iyada laftirkeeda ergaaba canaana la yidhaha, ma fahmaysa? Laakiin iyadu maxay tiri? Manacay bay tiri. WhatsAppka iga soo wacda, ma rabin tiri meeshaas taaganta inaad ka hadasho oo qofkaasaa la googoosato iyo dadoo dhan inaa la
Fiiri, Shushu, ani hadda kahor mii soo wacda adi?
Haa, inaad qaali, absolutely, Xamdi Bilan dhowr
Aniga hadda kahor intii soo wacdo, waxaas iyo waxaas waa ku qaldantay, iska day miigu tiri?
Absolutely, absolutely, inaad
Aniga marka waa i canaanatay, ma waxaa ii canaanatay aniga inaad haddaad macnaha i kala jecleen oo careless iga tahay, macnaha ma waxaa ii sheegi lahayd canaanta sideeda qofka wax kuu sheego oo ku dhaho saan waaye.
Maya. Qofka dadka kuugu jecel waa.
Fiiri, aniga markaa labiskayga hadda fanaanada aan soo maha, qaab labiskayga iyo qaab taagneeshayga meelaha markaa igu aragtid, hadday wax iga qaldayn intii soo wacdin, asaas kuuma fiicne, saan yeel haddaa itiraadeed, qasab maaha inaa xumaan kuu qaato. Qofka ku jecelaa wax kuu sheego. Gabadhaan marka canaanta aysan si kale u taqaanaa, ma fahmaysaa?
Ma canaantiisa kale u fahamtay. Hal midoo kale waa idiin sheegay.
Xamdi, canaanta
Walaalayaal,
fiiri, canaanta wanaagay noqotaa sometimes, soo moogid?
Qofku markuu aamusan yahay ixtiraamka sameeyo, meega siiyano.
Absolutely.
Ani mali maqlayaa?
Qabiilo kala duwan
Mali maqlayaa, guys? Mali maqlayaa? Okay.
Halo, meegana siiya bal.
Hadda ani mali maqlaa? Waa rakibtay codka bahashi, waa inaa ilaa ilaa oo aan gashto waaye bahashi dhigaha inaa gashto waaye.
Waa lagu maqlaa adkaatay.
Ku soco, hay wareerin.
Ay ku soco.
Guys,
Horta waa ini wada salaamin kulligiin.
Waa kaa qaad.
Meesha dhowr hadalaa isku furfurteen, qaar difaac gabadha difaac ugu jireen oo xataa Shuushu lalahaa mee si gaara wax ugu sheegtay. Mar haddayba adiga aad qof socialka ku jiro oo caan aad tahay, mistake aad samaysid maxaa looga hadlaya lama dhihi karo. Waa one. Second, annaka bulshadeena waxa ay aad dib ugu dhacday waxay tahay qofku markuu khalad galo in uu consequencekiisa u maro in yani annaka dee hadda dowlad ma baniin. Hadday dowlad ahaan lahayd gabadha koleyba sharci dowladeeda mari lahayd. Laakiin dee dowlad maba haysanaba.
Meesha ay joogaan, I don't know, sharciyada oo qofka shaqaalaha siduu ka yahay. Dib haddaan usoo noqono shaqaalayaha, dadka shaqaalaha guryaha ka ah adduunweynaha oo dhan, anywhere oo meel kasta joogo, wax ma lagu gaarsiiyaa meeshaas oo laftin ah ama physically ah? Ayada hadda tii loo geystay mentally abuse weeye gabadhaas. In ninkeedoo meesha fadhiya waa soo ureysaa, orod qubayso, maaha action fiican oo qofka lagu yiraaho. Qaaliladan inaynu ka hadalno waxa keenayo, inta ay soo fadhiisatay maysan dhihin aniga mistake-gaan galay, gabadha walaashay waana ka raaligelinayaa, xaalna waan ka xaal marinaya, bini aadan aan ahay, khayru khataa'iina tawaawiinka ugu fiican. Ma aysan dhihine, horta afkeeda isku xirtay oo maanta meel laga defense gareeyo. Kulligan waan wada aamusneen oo waxaan u wada qaadanay gabadhan bidaad. Aniga fiidiyogaad waa ka tegey, waxaan u malaxay qof been sheegaysa waay. Inti qaaliladan ay soo hadashay markaa ayada isproof garaysay. Fiiri, qofka dulmiga markuu galo ina iyadii isku cadaysay wixii oo dhan oo proofkii samaysay. Proofkaasaa marka wuxuu keenay in aysan dadkii dee lasoo wada baxo la yidhaa, "You wrong." Dadkoo dhan dee qaadiladan anaga maba naqaanba oo yani halkaa un baan ka aragnay, cadaawad khaasa aan u leenahay ma jirto, tanna ma naqaan, tanna ma naqaan. Laakiin actionkia wuxuu imaanaya maadaama aan daawadanahay inaan nidhaa, "Oh, you wrong," yani waa khaldan tahay. Annaka wadamaan joognaa, shaqaalaan ka nahay, bottomkan kasoo bilowna hoose, anagoo luqado aqoonin, yacni coloro oo duwan aan wadano, cadaro gaara aan wadano oo wadamada aan laga isticmaalin. Dee inta naloo yimi waad soo ureysaa nalama dhihin. Soo waxaad garatay maa aniga wadankaa markaa wax yara inii sheegaa abuseka wuxuu ka yimaado. Do you think inaa maalin ooyo guriga kursiga inta ku fariistay iskuulka markaa luqadii dhiganayay, Chinese aan la wada dhiganayay, matalkaa inii sheega hadalku siduu u xanuun kulul yahay. Gabaraa marka ii timid maalin anakoo afar ah oo group ah oo wax samaynayno, waxay igu tiri, "Oh, xagaa u dhalatay?" "Soomaaliya u dhashaan." Oh, parents kuwii oo qaraansinada ahay, tuugada ahaa ee maraakiibta wadankoodii miya, ay tiri. That word aniga marka waxay igu samaysay, animaba islahaynba waxaasaa kaa oohinaya. Kulli waa la wada aamusay, waa la eegay. Mid baa tiri, waa iska aamusay. Gurigayga imid, waa ciishooday. Marka luqadiina si fiican uma aqoon, waxaan iskaga celiy meel aan iska celiyo waa layga gurub badnaa. Iskuulka intaan imid gurigaygaan fariisto, waa xasuustaa duhuray ahayd, ilmaaba iga timid baciilka naagta daraaddeed. How embarrassing ee wadankayga keliya intaan sheegtay ee igu samaysay. Hadda waa uraysaa layma dhiyaa nin isagoo meesha fadhiya. Second daygii kale markaan tegay waaba iga guurtayba kursigii aan fadhiyey oo aan isla fadhina, way ka guurtay, kursi kale fadhiisatay. Yacni naagtan waxay kasoo jeedaa, waxay ii cunsuriyeynaysaa, waxay kasoo jeedaa wadankii dadka tuugada ay ka yimaadeen, maraakiibta dhacaayeen. Can you imagine? Iyadii asceebaysaya. Maclimadda waxay tiri, "Maanta xagga maxaa u fadhiisatay?" Markaasaa ku dhahay, "Shalay saas igu tiri, ana iga cararaysaa." Haa er haddii iskuulka laga eriya ka war ayadoo la maqlin yaa aale. Waxay tiri, "Officeka tag." Next daygi markaa imaana maysan ay joogin meeshin. Wadamada marka hadalada oo qofka bini aadanka anoona dhihin waa ooyey, waan qaracmay, yaa nila joogay tiri. Waxaan ku yidhi afaraan ahayn, gabar Hindiya ku jirta, gabadhii Hindida markhaatiga furtay. Yes, way tiri, yaa tiri. Kuwii kale Jiniiskana madaxay ruxeen, la ismayn lahayn, waa la eryaaya, iskuulka waa laga eryaaya, waa la eryay naagte. Marka qofka bini aadanka ah markuu yiraaho, hadday dhihi lahayn qaadiladan ani kelmadaas ma dhihin, kaamire ahayd iyo intay ahayd iyo qolay seexatay weyday iyo kelmadaas ma dhihin, hadday dhihi lahayd oo gabadhan beenay iga sheegaysa, annaku qaadiladan lamaba xukmiyeenba. Laakiin ayadii afkeeda isku cadaysay, waana wrong. Ilaahay haddaan ka baqaynana walaa qabiil baynaan ku difaaceen, walaana waa isnaqaanaa fanaanadaynan ku difaaceen. Weliba gabadhii hadda saarneed Faadimo waxay tiri, "Soo koray kaale arrintaan." No, Faadimo, ittaqillaah. Dulmigu waa ogtahay, aday waddanaa joogta waa lagu dulmiyey, waa ogtahay dulmigu inuu xun yahay. Qof kale oo la dulmiyey qofaa ka difaacin oo weliba afkiisa ku qirtay inuu yiri ani waan sameeyey.
Faadumo way maqan tahay hadda ku maqlayso.
Haa, yiri ani waan sameeyey. Inaan defense gareyno ma aha, waa inay gabadhaas mar labaad ay soo fadhiisataa. Waxay tiri weliba followgiin igala noqda, saan yeela haddaa rabtiin, kanee maxaa layga qaadi karaa? No jejes, meeshaan looma baahna. Qof kasta oo Soomaaliya oo qof ka daciifsan mistake ku sameeya, ilaahu tii aabbahay hooyaday dhale emay ahaato, in meel la istaajiyo oo la yidhaha waa khaldan tahay. Waxaan hore ugu socon la'nahay oo dulmiga waaye oo hoose ee guryaha ka jira. Shaqaalay ahayd, ma aysan haysanin Si yaroo oo dadban, walaalay gacliso, hoo hadda ma xirti ma haysti. Anu waxaan jecelahay inaad shower gareysatid oo maaragta, maadaama aad gurigiin aad joogtid. Hadduu nin joogo, walaal, waxaan jecelahay inaad is asturtid. Daa area camera ku xiran, be careful. Halkaas qofku shaqaalaha ah second uu seexdo oo fiican waa nafle sidaadoo kale ah. Shaqaalaha qabsanin qol shaqaale u diyaarsan adoona haysan. Ma aha cunno, xataa cunno fiican oo rasmiya waa inuu helaa, gogol fiican waa inaa u diyaarisaa. Waa xaqa uu shaqaalaha uu leeyahay. Haddii kale soo maaha de waa markay tan timaado muhiim muhiim ah, ora shaqaalaha kale la seexo, ora jikada seexo, ora dhulka seexo. Waxyaabaha khaladka ah waay. Carabahay ka dhacdaa, dhulalkaanay ka dhacdaa, waana la dacweeyaa. Prime ministerkeena fiiri, Justin Trudeau, prime ministerkeena ayaa hotel intuu yimid oo gabar Filibiiniyada ay ka shaqaynayso uu hadal jees jees oo kale ah, waa maxaa u sameyn weyda oo qaylo qaylo ku yihi prime ministerka waaya wadankan. Maxkamaday saarta, guri kamay shaqaynayni, maxkamaday la furta. Qof kastoo Canadian waa ogyahay historygaas. Waa maidka oo hoteelada ka shaqaysaya, waa ninka madaxweyne u taqaana, laakiin waa ra'iisul wasaare wadankan, anaka madaxweyne ma lihin. Baa saartay, mana la dhihin say u saari kartaa. Maxkamadiina waa waxa weye xag xukmigeeda waa loo xukmiyey, laana way caddaatay inuu hadalkaa ku yiri. Marka qaaladan way gardaran tahay, hadalka ku dheeraaneen aad bayna u gardaran tahay. Wax islaamnimadana ka baxsan, bini'aadanimada ka baxsan bayna samaysay. Khaladkii bayna khalad kale kusii saxday. Qofkii difaacayana isaga u taallaa. Sorry, waan iiga baxa.
Dhexgalaa waxaan ku iri Kenya gabadhan naag shaqaale oo Kenyaana u shaqaynaysa iyo gabadhan Soomaalida ah. Naagta Kenyaanka maxay u dhiibaysa is astur? Annaga Kenya waa deganaan jirna, ayagoo dabadooda feedan oo kastumadooda la arkaayo ee guriga nooga shaqayn jireen. Qof dhihi jirayna maleh maxaa la dhahaa, xijaabkan xiro markaa ii shaqaynaysa, bilaa xijaab ha noqonin lama dhihi karo naagaha Kenyaanka. Ayadoo feedan oo goono yar gashan oo hadday saas dharka markay dhaqayaan waa aragtay, ayaga istaagay ku dhaqaan oo dabadeeda la arkaaye intay daaradda hore oo banaanka dharka qaadato ay ku dhaqee. Qof joog u dhahayo male. Odagii guriga lahaayoo joogo, owlaadiyo joogto, ee naagaha Kenyaanka iyo kuwa Uganda ka imaado iyo kuwa Tanzania ka imaado ee saas sameeyaan. Gabadha marka Soomaalida maxay u leedahay qaaliladan sabab ee u canaadsaneen? Midda kale, guri markii laga shaqaynayo ee qofka bini'aadanka ah nafis u baa kursigayga ha fariisanin. Okay, ilmihii maanta dhan mala taagnaana, cunugtii masaas ula taagnaane. Qoftan waa bini'aadane, waa adoo kale. Haddaa maseer badan tahay soo maaha, shaqaalo dhan ha keensan, naag iska dhig, shaqeyso, gabadhaadoo dhabarka kugu xiran, dharkaaga dhaqo, dhulkaaga dhaqo, cuntadaada karso. Gabadha Soomaalida maxaa sababaha gabadhaha Soomaalida loo keeno guryaha? Waxaa waaye shaqaale ahaan maba loo keensada Kenya. Haddaa adiga ilmooley tahay, naagta Kenyaanka ahba iska ilaalina intaa gabadha Soomaalida iska ilaalinaysa. Gabadha Soomaalida ah waxaa loo keensadaa haddii dukaan kuu furan yahay, business yar aa haysatid, inay gabadhaas walaashaa tahay ama gabadhaadii oo kale tahay, ee naagtaas Kenyaanka ah waxyaala saqajaannimo ku xadin, ilmaha maxaa la dhahaa kaa halaynin, waxyaalahaasiiti inay maxaa la dhahaa ay kaa ilaaliso oo gabadhaadii oo kale aa ka dhigatid, naagtan Kenyaankana aa ku shaqaysatid. Taas waaye qofka Soomaaliga walaalkaa waaye, jibilkaaga waaye, qabiilkuu doona ha kasoo jeedo, saasaa loo soo dhaweystaa. Ma ahan laakiin in gabadhii Soomaalida la canaado, tii Kenyaankana ayadoo feedan ay kuu joogto. Tan Kenyaanka juuq looma uma dhehayso, xijaabo ma dhehayso, kaamira guriga ku jirto ma dhehayso, kursiga ha ku fariisanin. Intaa qofka maanta dhama taagnaana. Marka midda kale, naag Kenyaan iyo naag Soomaali ah oo naag gaale ah see laiskula seexinaa qol cariiri ah? Way ka qaldan tahay, laakiin dad badan oo difaacayaan arkay. Qof kastana caruuruu leeyahay, gabdhuu leeyahay, isagaa gabar ah. Ha iska soo qaado adigoo kale. Kenyana waa la yaqaanaa qofka markuu ku cusub yahay oo meel kale ka
Qolka waxay dhahday qol kale ma haysaninay tiri gabadha, guriga cariiri ku aasaa u fahmay.
Maya, guriga cariiri ma ahan. Kileleshwa xaafadda la dhaho, guryaha shaqaalo qol shaqaalay leeyihiin. Islii ma ahan meesha ida deganta. Anaga Kenya waa naqaanaa. Kileleshwa markaad degan tahay, qol iyo musqul yar oo isku dhex taalo oo shaqaalaha loogu talagalaa jira.
Maya, qol kale istakfirla waxay tiri gabadha markay video sheegaysa, waxay dhahday qolka kale joodari oo joodariga gabadha shaqaalaha kale u yaalay cariiri ahaa. Qolka ninkeeda uu ku shaqeeyo kaamirada iyo meesha studio miyaa ma aqaan, qolkaas seexay dhahday qolkaasna kaamira ku xiran ee la soco.
Ee kaamira waayahe, adoo kaamira habeenkii kugu dulbaxayso layrkeeda see u seexane? Ile qofka markuu rabo inuu seexdo, haddana waxaa kaaga daran gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah Oo iska daaya marti hadday kuu timaado. Anaga dhaqankeena waa taqaanaa, dumar marti hadday guriga ku imaadaan waa inaa baatiyaal nadiif ah.
Taasina usoo bixisid waa taas, haa, taas horta waa dhaqanka Soomaalida.
Baatiyaal nadiif, baati macnaa cusub weliba mid korkaaga saarta ma ah aa usoo wada bixinay. Shan hadday yihiin waa usii diyaar garoobay, shantoodaba shan baatiya garbasaarahooda ay ku qadeeyaan, ay ku nafisaan.
Waa aragtaa meesha usii diyaarinay, maasha Allah.
Aa Usii diyaarinay ama shan karisoo garbasaarahooda loosii diyaarinay. Kenya $3 $3 waa. Marka gabar walaashaada.
War horta kaamira dadkaan qaladay ka fahmin, anaka waa xiranaa. Waxaan ku xiranaa fadhiga iyo albaabka
Midda kale midda kale
Abaayo, Dhar aad ka
banaanka.
Midda kale adiga Kenya waa deganaan jiray
xiisa dhacday oo weli iska cusubaaba jiraba, ma dharaan guriga laga waayay oo qof la siiyo?
Fadhiga iyo banaanka, qolalka jiifka waxaa waaye waaba la iska ilaaliyaa.
Abaaye cuqubada ma
Inkasta ayada laakiin ay wareerin iyo luule, gabadhan waxay tiri lacagaan siinaya dharka qasab kuma lihi. Si hadda loo fiiriyo sax waa ayada gabadha inay gadatay ee dharka.
Qasab waa ku leedahay Qasabay kugu leedahay gabar qaawan fiiri.
Laakiin waxaa qalada Maya, dhaqanka fiiri abbaay, waxa qalad ani hadda nin hadaa u shaqeeya cadaan
Hadda fiiri adiga naag fiiri, maantoo dhan gurigaaga joogtay, gabadhaaday hayne baati nadiifna ma wadato. Gabadhaadi fiiri, gabadhaadi hayne.
Abaayo, wax yar gabadhan oo tiri qasabkuguma laha.
Gabadhaada caafimaadkeeda fiiri, gabadhaada
Fiiri, wax yar isug abaayo.
Maya
Marka annaka oon gabdho yaryar ahayn oo soo kaceyna gurigeena, waxaan xasuustaa mar ma raba gobolkii laga keenay gabar, waxaana loo keenay oo adi miyigaas ah oo gabar yar ah.
Luli
Annaka marka dukaamaan lahayn oo dharka ah, hooyo waxay samaysay marka gabadhii oo yariista ahayd inta saas noo fiirisay waxay tiri: "Naagahan guriga kuu dhex joogjooga, gabadhan shaqaale waxay ka dhiganayaan, naa koobka iga qaad, naa kan iga qaad." Iyadana maadaama ay wiilal ay leedahay aysan guriga joogin, inay wiilashaas anaka cunadeena karsanayna ee qolkooda bidaad ee qolkooda u hagaajiso, dharkoodana ay u dhaqdo. Markaase waxay tiri gabadhii inta soo istaajisay tiri: "Dhegeyso eed, gurigaa ma lagu keenahaa? Afartan gabdhood meeshaan ma joogahaa? Hadday nafta ka dhacaysa naagaa koob isoo qaadi kartid male, naagaa dharkeeda aa u dhaqaysidna ma jirto, naag ku adeegsanaysa male. Aniga gurigan shaqaalahan kale iska dhaaf, adiga waxaan kuu keenay laano shaqaalaha kale casarkii bixi jireen, adiga waxaan kuu keenay casarka wixii ka dambeeya wiilashaas casaryahooda inaa u karisid, shaahooda iyo waxaa qolkoodana aa ka hagaajisid, dharkana iigu dhaqday labadaa wiil una kaawadiyeysid. Gabdhahan guriga shaqo kugulama laha." Gabadha gabar yaroo iska maskiina ahayd, wax yaroo oo waxay wadatay laba shay ah. Hooyada dukaankeeda dhar uga soo torashay. Dharka yacni seven color ay ku yimaadaan, hadda ma oga hadda noocay yihiin. Kalaro waxaa jira oo higis la dhaho oo markaas aan suuqa gadmin oo soo hara. Dharay uga soo toshay, way u keentay, way u sheegtay, waxay tiri: "Waa inaa qubaysataa casarkii markii la gaaro, howshaad markaa dhamaysatid waa inaa isnadiifisid." Annaka horteena kumay dhihin, meel gaara ula baxday oo ay usoo sheegtay.
Waa la
May gabadhida horta abbaay wareerinay.
Gabadhii tadriijiyan baadiyaha laga keenay, fiiriya, annakii say noogu dhex jirtay, weligeen sariiraheenay soo kori jirtay, weligeen iskamaanaa ficlin.
Haa.
Fiiri abaay, adiga Kenya deganaan
Ayadoo ooynayso 3 sanay nala joogto, aabaheed wata uu yiri beere iyo waxbaa iisoo go'ay.
Fiiri abaay, ani Kenya deganaan
Marka aba simbala qofka wax loo bari karaa xataa haddii uu wasakhaysan yahay.
Fiiri Sax waay abaay, fiiri cunugtaada qofka kuu haynayo korkiisa inuu nadiif ahaadaa muhiim ah.
Haa.
Way xambaaraysaa qofka ilmaha, jirkeeday saaraysaa, waa inuu xataa baatiyaalka iyo gabadhan waxay leedahay dukaan.
Weli waxaa inaga ilaawa gabadhaas yariista way nagu qaangaartay.
Wixii goonooyinkii ka harharay
Hooyo weli markay noo timi kastuumooyin xataa may xiran jirin. Waxay bartay kastuumo inay xirato, inay surwaal dheer xirato oo guriga wiilal ay joogaan.
suufkay bare haa maasha Allah ilaahay khayr
Dee abaayo gabadhaan
Maasha Allah.
Fiiri naagta oo naagaha
I'm sorry, wallahi khalad ay suubisay.
Baa isu garasho ma hadda ay wareerin wallaahi.
Kenyaatiga ah naagaha Kenyaatiga ah way shiir badan yihiin because waxyaalo kale ay cunaan oo different Soomaalida ka ah. Anigu way ii shaqayn jireen kii markaan joogay. Marka naagtii markaan arkay qolka markay soo dhaqdo xoogaha dhididkeeda qolka kasoo shiiraya, uunsi markii lagu shido uunsiga iyo wixii isqabanayo.
Ah,
Naagtaasi ti istijo ma suubiyaan dadkaas oo anagoo kale ma istijoodaan, waxay isticmaalaan tiishuga isticmaalaan.
Ii sheeg lahaa.
Aanaa la dhihi jiray. Aniga waa ku qeyliyey aano waxaan dhahay saan ku anficaysaan dhahay, ma fahantay? Maxaa la dhahaa, markaas waxay tiri bahashaan shiirka lagu xoqdo xaydha ama aragti way uurkaysi kicisaa. Waxaan baray inaan lindhanaan mariyo aano oon dhaho si gooni ah aniga odagayga hortiisa iyo dadka guriga jooga iyo walaalahay iyo hortooda naagta kulama hadlaayo.
Waa horta wallahi ani midda aan la yaabay haddee runtaa gabadhaas ay ku tiri.
Fiiri, kulama hadlaayo. Aana waa la hadlay, waxaan ku dhaha: "Abaaye, liinta ismari jirkaaga oo dhan, kilkilahaaga, waxaaga oo dhan liinta marso."
Luule.
Markii dambe tartiib tartiib saan ula sheekeysan jiray waxaa
May, laakiin qofka waxaaba ku filan deodorant in la siiyo qabays markuu qofka qabaysto.
Maya, ayada waxa waa dadkan Kenyaanka waa
Haddii
Horyarey maanta idin dhegeysanaya waxyar isii idinka raali ah.
waxyar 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 habar sheekadaa iga dhexgel waxyar sug.
Haye, waa lagu siinaa.
Kabacdi aana waxaan ku dhahay dhididkaaga maxaa la dhahaa, liintaas mari. Markii dambe dhididka inuu ka go-aynaa ogaaday. Tiishka lacag badanay ka bixin jirta, lacagta ee iigu shaqaysa baroo bar tiishkaa ka qaadanaya. Mar walba aana waa gaajoonay, baahiyaa haysto, cuntada guriga soo hartay, cunto karsaneen oo caadiyan siina. Markii dambe waa la taliyay, waxaan iri: "Meeqa kunaa bixisaa tiishka intaas?
Istijootidaan dhahay annaga saabuun iyo biyahan muxuu Ilaahay noo siiyey? Ma istijooti istijada baro, tiishkana wuu ku dhaqaalooba, wax yar ka isticmaal, inta kale istijada isku nadiif. Sidiisaan u bari jiray. Adi naagtii waa ku qeylqeylin jiray zaaid, ayada iyo too kale oo Maama Grace la dhaho, zaaida ugu qeylin jiraa, ugu kulula zaaid. Lacagtoodana waa sii jir, marmarna qoortaa ka qaban jir, waa eri jir, waa rafaadin jiray. Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan America imaado. Naagihii intii aan ka jaray ka badan aan Maraykan iga jareen. Waxaan gaaray shaqooyin badana liiga soo eriyo, aan dariiqada ku ooyo, gagaariga intoo gaas jidka freewayga iiga dhammaado, wax gaas ii keena aan waayo, tacab badan i galo oo nafsigii cuqubadooda iga soo baxdo. Habeen guriga anoo iska fadhiyo waxaan soo xasuusta aana iyo Gariis aan soo xasuusta, waa ooy oohin saasuu jidka baabuurka jidkaa uga soo tegay.
Miyaala ahaayeen ha.
Macnaha gaalaha aadaan, laakiin cuqubadooda ma fiicno, because shaqadii ayagoo rabo aan intaan eri aan soo celina, haddana waa eriyaa, waa soo celina.
Oh.
Ayagoo shaqadoodii rabo, guryo ijaar ku taagan yahay oo adduunya oo dhan ku taagan tahay, aan saas ku sameynaa, qalad waay waxaas. Markaan soo xasuusto waa ooy. Waxaan dhahay aniga waalidkay dhibaato ma kasoo galabsanina ere. Maraykanna sidii aana ka daran dameer camalaa iigu xamaala, dameer waa daale iyo madaxa i xanuuna iyo filinkaas ma jir. 15 minute aa lagu qabanaa, 15 minute qol gurigeygan hadda houseka ka weyn aa 15 minute aa inta check up lagu soo subiyo, tin haddii lagu arko waa laygu celinaa.
Housekeeping camala.
Housekeeping aan ka bilaabay ani.
Oh my goodness.
Adaa shaqaale lagu ahaa Maraykan, markaa imaata maid adaa noqday.
Adaa maid noqotay.
Shaqaale.
Ani markaa koow imaaday, duruufo badanaa igu taagnaa. Asaas markaa usoo galayba lacagtii oo 8da bilood ma qaadanin. Ninkii waaba u sheegay, waxaan ku saaxiib, aniga saa iisii wadid shaqa alla shaqada iga hortimaada hore iga gee aan dhahay. Lacagtan yaroo 500 aa sheegaysa maxay tahay? 500 waa u imaaday meeshaan ani. War ani dabagaabaa iigu jiraa erye. Wuxuu dhahay shaqooyinka qaar ma ka shaqayn karta, iskuulaa ku geynaa, 500 iska sii qaado. Maya, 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 maya.